Hay-adda dhowrista tayada badeecadaha ee gobolka Saaxil ayaa maanta gubtay agab kala duwan oo dhacay amaba wakhtigoodii dhaafay, kuwaasoo ay ku jirtay basal gaadhaysa ilaa 29 tan iyo sidoo kale daawooyin iyo timir. Maxamuud Salebaan Ducaale, isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, ayaa waxa uu sheegay mar walba ay ku dadaalaan sidii ay u ilaalin lahaayeen caafimaadka bulshada, ugana hortegi lahaayeen badeecadaha kala duwan ee dhacay amaba wakhtigoodii dhaafay ee ka soo degaya dekadda Berbera iyo kuwa meheradaha yaalla. Waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waqtigoodu dhacay oo bartamihii sanadkan soo gaadhay dekedda Berbera oo ay hay-adda dhowrista tayadu qabatay. Sidoo kale basal xumaatay oo ka kooban 29 tan iyo badh iyo timir. Haddaanu nahay hay-adda dhowrista tayada, waxaan u xil saaran nahay ilaalinta tayada, waxaanuna shacabkayaga iyo ummaddayda Somaliland aanu ilaalinaa caafimaadkooda, anagoo raacayna habraacyo iyo heertayadyo caalamiya, kuwaasoo u degan hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo yaqaano standardka hay-adda tayada qaranka. Waxaan halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto oo aan u soo jeediyo baaq ganacsatada Somaliland. Waxaan leeyahay shacabku waa shacabkiinnii, waa dadka ay idinka heshaan dhaqaalaha, waa dadka ay idinka soo jeedaan ee ay idinka dhalateen. Ummaddiinna u tudha wixii khaldan ee ay idin haysaana hay-adda dhowrista tayada qaranka xafiisyada kala duwan la soo wadaaga. Wixii aanu ku qabanno inay leexleexinayaan wax khaldan ama ay doonayaan inay sifo khaldan waddanka ku soo geliyaan hab ka baxsan sida sharciga ah, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo adag.
Hay-adda dhowrista tayada badeecadaha ee gobolka Saaxil ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay uga hortegi lahayd alaabaha dhacay amaba muddo dhaafka ee kasoo degaya dekedda, waxaana ay 2 wiig ka hor ay halkan ku gubtay daqiiq wakhtigeedii dhaaftay amaba dhacday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.